Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Halka aan joognaa waa magaalo Qallooc. Waxaan hay-adda Camuud Foundation anigoo magaceegii ku hadlaya Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Raashinkii baa naga yar taqadimay oo aanu u qaybinay dadkii. Alxamdulilah, waa kuwaasa dhammaan xoogaga saa u sii wada qabo, saa ugu wada qabo dhammaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xooggiiba raashin buu noqday. Marka raashin baan halkan 300 oo qoys ugu keennay. Ilaahaasaa mahadle subxaana wa tacaala. Dadkii ay roobka u sii daayo. Waxaa halkan ila jooga guddoomiyihii magaalo Qallooceed, Maxamed Xuseen Cige. Maxamed Xuseen Cigaan ku soo dhowaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Waad arkaysaan, waxaan horta salaamayaa marka hore guddoomiyaha Cabdiwahaab Cigadhirle iyo istabaxda xaafadda iyo nimanka shaqaalaha kale ee la socda ee sidaad fiican u soo gaadhsiiyey dadkii nagu soo jabay ee abaaruhu keeneen. 300 oo qoys halkan maanta inay ugu keenaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa. Intii soo bixisay ee ku soo deeqdayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa wax idiga horreeya oo daarta wanaagsan idiin tegey. Aadna waan idigu ducaynaynaa. Dhulka waad aragtaan, xoolihii way ka qaadeen dhulkii wixii ka soo baxay waa xaaluf. Ramxaddaana dul joogta haddii Ilaahayna siiyana dee inta dhardanaysaa badan. Waxaan aad idiga codsan waan idin xasuusinayaa inaad dadka la soo gaadhaan wixii kalaankiinna ah, bacahay ka galaan xoolaha iyo dadkuba dharda u dhimanayaan roobka inaad u joogta haddii Ilaahayna siiyo. Sidaasaan idi faraynaa. War laysfara maaha kani, waa wax aynu wada ognahay, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaaba. Sida loo qaatay ee nidaamka ee fiicanna waad arkaysaan. Dadku maanta had inta aroortay ee ceelashii ku maqan ee haddana raashin ka go'ay soo gaari weyday, dee way fara badan yihiin, lama soo koobi karo. Ilahay unbaa wax gaadhsiin kara. Ilahay un baan wala baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Camuud Foundation, waxaan halkan maanta aan joognaa magaalada Dila oo ay yimaadeen dad badan oo ah dadkii ay abaaruhu ku dhaceen ee bari ka soo hayaamay. Khalqiga intaa leeg eed halkaa ka arkaysaan, beeshaa buuxa eed arkaysaan ayaa halkan taagan maanta oo dhinacyo badan leh. Dibad raashinka halkan socda doonanay mas-uuliyiinta booliska iyo maamulka degmada Dila oo aan isnidhi sida ay u gaadhi karto raashinkani ha u gaadhaan. Halkan maanta waxaan ugu sidnaa 300 oo qoys oo aan isleenahay waxuunbay ka tari doontaa duruufaha jira. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala, jawi wanaagsan baan hor joognaa, raxmaddii baana dul taagan. Waxaan Allah ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu gacantaa Allah lagu dhergayahay inuu Ilaahay gacantiisa na siiyo, inuu gacantiisa inoo hooriyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku wada dheregno oo dhammaanteenba nagu fillaata in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sii daayo. Dadku waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxana wa tacala way isku naxariisteen. Maraykan baa laga soo diray hadda raashinka aad arkaysaan. Waxaa soo diray mas-uuliyiintii hay-adda Camuud Foundation oo jooga Maraykan. Ilaahay ha ka jisaaysiiyo iyaga iyo ciddii u soo dhiibtayba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka ugu daro dadka la buka ka fikiraya ee daa'iman u taagan in ay maaragtay dadkoogii xasuustooda iyo dhibaatada ay haystaan marka xasuusan ee wax u soo taraya. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga soo furan doono. Anigoo ku hadlaya magaca hayadda Camuud Foundation, mar labaad waxaan u taagannahay daa'iman inaannu dadka taakulayntooda meel kastaba inaannu maaragtay ka qayb qaadanno dhinacyo badan. Waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum
waraxmatullahi barakaatu. Cabdi Wahaab aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ilaahay qaadirnimadiisa, ciddii Camuud Foundation khayr Allaha siiyo, ciddii ay ka soo qaadeenna Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu daro cidda muslimka ah. Kolley toole waa dadkii soo guurtadii, waa dadkii dhulkooga ka soo qaxay, inkastoo aad loogu soo dhoweeyey marka horeba ay dhulkan ay la daaqeen, dadkii ay wax la cuneen, haddana maanta ciddii maaragtay ku soo deeqday Camuud Foundation jasaaka Allah khayr baan leenahay. Ilaahayna isaga qaadirnimadiisa raxmaddiisa lagu dhergaayay, Ilaahayna raxmaddiisa ha u liso dadka, nin walbana meeshiisii Ilaah qaadiraxmaan ha ku celiyo. Dadka bini'aadamkaana inina intiisumay ku filaatay, afarta ciyaalu dhalay may ku filaanaan, dadna asxaan bay falaane, kuwa asxaanka falaya ee Camuud Foundation ka mid tahay jasaaka Allah khayr baan leenahay. Ilaahay digana khayrin siiyo, saa ugu wada baan leenahay ciddii baahanba. Asalaamu calaykum.